Sawiradan aad arkaysaan waa ciidankii beesha Lafta Gareen, islamarkaana isaga cararay Baydhabo, Awdiin la tagay, laga sii ceyrsaday ee orod ku galay gobolka Gedo. Waxaa bursanaya beesha Shi Aadan Madoobe, iyagoo markaasi doonaya inay ka dhacaan hubka iyo gaadiidka ay haystaan. Baydhabo waxaa ka soo foolanaya colaad siyaasadeed inay ka dhacdo. Mukhtaar Roobowna waxa uu taagan yahay, waryaan la weerarin walaalaheena carooday ee wadahadal iyo waano wax kasta ha lagu dhammeeyo. Xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sii xumaanaya. Dowladdu waxay ka qaban laadahay, waxa ayna doonaysaa in wax kastaahi awood ay ku muqooniso. Reeraha isdilayana dhexdooda ayay ka baxday oo waxa ay la safan tahay mararka qaar beesha Hadamo ama beesha Aadan Madoobe. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa safiirka Qaramada Midoobay ayaa xubno u xil saaray inay toos u maamulaan galka Baydhabo, islamarkaana ay baaritaan ku sameeyaan dhacdooyin foolxun oo halkaasi ka dhacay oo la xiriira bani aadatinimada. Weliba xafiiska gaarka ah ee looga arrinsado ama looga laga maamulo arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee ku yaala Soomaaliya ayaa waxa uu toos u qaaday galdacwadeed iyo feelal la doonayo in lagu dacweeyo xubno siyaasiyiin ah oo waaweyn. Barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa. Guriga Sheekh Shariif waxa uu noqday meesha gundhiga u noqotay mucaaradka oo ah halka ay isugu yimaadaan. Hotel lama tagi karo, Xasan Sheekh aa diiday. Maqaayad lama fadhiisan karo, Xasan Sheekh aa diiday. Laakiinse guriga Sheekh Shariif ayaa ah meesha ugu weyn ee mucaaradku ay isugu yimaadaan oo ay ku jiraan si maalinla ah. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, sawiradan iyo muuqaaladan aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday ciidankii Lafta Gareen, islamarkaana isaga cararay magaalada Baydhabo, kadib sii tegay meesha la yidhaahdo Awdiinle, iyagoo markaasi ay caro ka qaadeen ama dagaal lagu soo qaaday awgeed uga cararay kana doorbiday inay aadaan gobolka Gedo. Ciidankani waxaa leeyahay Luuq Ganaane iyo dhul kale ayay mareen. Weli waxaa la isku dayay in la hor istaago. Waxaa lagu ceersanayaa diyaaradihii Turkida. Baleeg, wiilal Soomaaliyeed oo bilooyin ka hor Al-Shabaab la dagaalamayay, deegaankooda difaacanayay, maanta waxaa lagu ceersanayaa helicopter oo ay Turkidu leedahay. Baleeg, Soomaalidu iyaga ayaa isu ulweyn ama isu daabweyn. Markay noqoto argagixiso iyo cadow kale, shaqa waxba lagama qaban karo, laakiin markay dhexdooda noqotahay, dowladdu waxay awood u leedahay inay soo qabato wiilal hubaysan, ciidan haysta, halka Al-Shabaab aysan tallaabo u qaadi karin. Markaad eegto Koonfur Galbeed, saddexda maamul goboleed, saddexda gobol ay ka kooban tahay, mid kasta 90% Al-Shabaab ayaa maamulo oo xoog ku leh oo deegaano ka joogo. Halkii lala dagaalami lahaa, la xuray lahaa, dadka loo gurman lahaa oo abaarahu saameeyeen, waxaa dowladdu ayba kasii fikiraysaa in dagaal ay ku qaado xubno hadda nabad qabo, halka saaxiibadii dhammaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay safkiisa ka baxayaan oo ay dhanka iyo sidoo kale mucaaradka sii marayaan. Daawadayaal, waxaa leeyahay marka hadda Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu amar ku bixiyey in ciidankani iyo hubkooda la badbaadiyo, islamarkaana aan si fudud looga gacangelin beeshani caraysan ee ka caraysan 7 sano oo ay xukunka banaajoog ka ahayd. Wuxuu leeyahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in ciidankani la geeyo Gedo, guryo iyo sidoo kale xerooyin ay halkaasi ku leeyihiin Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo Laftagareen ayaa lisugu geeyey ciidankani, waxaana ujeedka uu yahay in halkaasi ku badbaadaan, maadaama hadda xubnihii xitaa Baydhabo ku sugnaa hubka dhigis lagu sameeyey, qaarkood xabsi laga dhigay, qaarkood Muqdisho loo soo diray. Maayirkii dhammaa ee Baydhabo, Cabdulaahi Watiin, ayaa Baydhabo inta laga soo kaxeeyey Muqdisho la keenay oo xabsi guri ah maanta. Waxaa leeyahay marka ciidankani haddii ay yimaadaan Baydhabo, waxaa suuragal ah in dowladdu ay qaab kale u adeegsato, islamarkaana ay dhibaatayso hubkooda iyo gaadiidka ay haystaana lagu wareejiyo raggani caraysan ee ciilka ay u qabaan Lafta Gareen doonaya inay ku furaan. Waxaa leeyahay marka hadda wasiirkii amniga waa uu hadlay, waxuu yidhi 7 sano oo aad xukunka joogteen, haddii xoolihii dhammaa inta hub ku gadateen aad doonaysaan inaad meel kale geysaan, xoolo ay leedahay Digil iyo Mirif ay leeyihiin ama Koonfur Galbeed ay leedahay, waxaa la iibinayaa dhismihii iyo guryihii aad ka samaysateen Baydhabo, ganacsiyadiini ayaa la iibinayaa, kadibna hub iyo gaadiid ayaa lagu soo iibinaya. Bal eeg, nin cadowtinimada intaasay ka gaartay miyaa lagu aamini karaa ayaa la leeyahay in ciidan dhan loo dhiibo, islamarkaana la yidhaahdo maamul? Waa cabsida ugu weyn ee ay qabaan beesha Hariin, islamarkaana ay isugu dhiibi laayihiin in xilligan la taagan yahay ay qayb ka noqdaan dhismaha iyo sidoo kale isbeddelka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaana idaa sabab u ah durbadii waxaa soo baxaya in Qaramada Midoobay ilgooni ay ku hayso waxyaabaha ka socda Baydhabo, iyadoo markaasi baaritaano ku bilowday dhalinyaro la laayay, qaarkood hubkoodii laga furtay, Dumar la kufsaday iyo sidoo kale bililiqo ka dhacday ganacsiyo iyo dad hanti ay leeyihiin oo xoog lagu bililiqaystay. Waxaan leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan kan aad u indhindheeya ama daneeya xuquuqul insaanka, ayaa door weyn ka qaadanaya sidii lagu badbaadin lahaa hantida inta hartay, nolosha dadka qaarkood la beegsanayo, saraakiil ciidan oo ayaga qudhooda loo beegsanayo inay ku reeryihiin Laftagareen darteed. Haddii xogahani la helo, waxaa leeyahay waxaa ganax la kulmi doono xubno uu ku jiro hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil ninka la yidhaahdo, Aadan Madoobe, Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale xubno kale oo xitaa uu ku jiro Xasan Eelay. Waxaa xitaa soo gelaya galkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga amarka ugu weyn lahaa in dagaal lagu qaado Baydhabo oo Laftagareen xoog lagu ceeriyo, ciidan iyo coodna isugu geeyey magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda Laftagareen iyo reerkiisu waa ay tashteen, ciidankiina waxa ay geysteen meesha la yidhaahdo Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxaana noola sheegay in ay kusii jeedaan Doolow oo ay degi doonaan, islamarkaana fariisimo ay ka samaysan doonaan. Ciidankani juhdiga iyo rafaadka iyo iska dawareega iyo busta iyo boorka ka muuqda markaad eegto, waxaa leeyahay waxaa kuu soo baxaya in aada loo ceersanayay oo loogu talagalay in la laayo oo meel khaldan laga rido. Waa ciidan cudud leh, gawaarida ay haystaan, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa leeyahay ma aha wax si fudud loogu gacan gelin karo beesha Hadamo oo u caraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo doonaya inay toos ugu argutaan. Daawadayaal, waxaan leeyahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Waxaana hadda la sheegayaa in dowladdu awood ay isugu geynayso sidii Baydhabo ay hubka dhigis ugu samayn lahayd. Waxaa ka bilaabatay hubka dhigis, waxaana xubnihii ka haray Laftagareen hubka laga dhigayaa oo awood loogu sheeganayaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay idinka ayaa sababa dilalka dhacaya, dhibaatooyinka socda, waana in hubka dhigis ladinku sameeya. Tani waa arrin qabyaaladaysan ayaa la leeyahay iyo istirsifayn lagu doonayo in lagu dhibaateeyo xubnihii ka haray Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Muuqaalkan like garey oo share garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa gebi ahaanba baaqatay magacaawis la doonayay in la sameeyo maanta oo Khamiis ahayd oo ay golaha wasiirada ku dhawaaqi lahaayeen. Waxaa leeyahay golaha wasiirada ayaa maanta mar kale dib u dhigay magacaawista xubno ka tirsan xisbiga JSP, kuwaasi oo dhowaan heshiis la galay madaxweynaha si ay ugu baaqsadaan burburinta xisbiga, iyadoo beddelkeeda loo ballan qaaday xilal muhiima. Xasan Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo qorsheeyey xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo Yuusuf Madaale oo lagu qanciyey inuu dib ugu soo laabto xilkiisii hore ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa labaduba weli sugaya magacaawis rasmi ah. Dib u dhaca yimid arrintan, dib u dhaca ku yimid arrintani ayaa la xiriirta muran xoogan oo ka taagan awood qaybsiga beelaha Digil iyo Mirifle ee gudaha dowladda. Wararka hoose ayaa tilmaamaya in inuu salka ku hayo khilaafkani waxyaaba la xiriira in madaxweynuhu weli uu go-aan ka qaadi la'yahay, islamarkaana uusan ku dhac lahayn oo uu ka fakerayo, saaxiibadiisana ilaashanayo. Madaale iyo sidoo kale Mungaab iyo Xuseen Sheekh Maxamuud waa saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda midkoodna xil la doonaya in xil laga qaado, halka kan kalena la doonaya in xil loo magacaabo si loo qanciyo saaxiibo dhawaanka bixi rabay. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ahaa shakhsi ugu horreeyay xisbiga JSP ka baxa, islamarkaana xubin weyn ka hayay. Madaale ayaa kusoo xigay, Laftagareen ayaa sidoo kale ka baxay xisbiga. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu Qoorqoor ka baxo. Madaale ayaa oo ka bixi lahaana waxaa lagu qanciyey in xil la siinayo. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ah ubucda ugu weyn ee isku haysa mucaaradka. Gurigiisana waxa uu hoy u noqday dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, halkaa oo laisugu shirayo, odayaal dhaqan tegayaan, dhalinyaro tegayaan. Sidoo kale hadda noqday Hotel Jazeera two noqday guriga madaxweynaha, waxa uu noqday halka mucaaradka isku haysa ayaa la leeyahay. Looma baahno in guri kale la aado oo waa qasri, meel kasta hool ayaa ka furan, meel kastana mukayf ayaa ku xiran oo ay madaxdu ku shiri karaan. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ila daawo muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif.
Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma.
Wuxuu ku qoran yahay dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinka ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay: madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtigii waa ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi elboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yidhaa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isu soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihi buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro.
Mas-uuliyaddaanaan gudanaynaa, waajibkaanaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahina waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama harayna inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.